بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkii Tahdiibu Siirati Nabawiya. Waxaynu ka qaadaynaa darsigeenna faslun fii akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, fasalkan uu kaga hadlayo akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hore wuxuu inoogu soo sheegay abuurkii nebiga iyo sifaadkiisii xagga khalqigu ama abuurku siday ahaayeen, laakiin halkan wuxuu inoogu sheegayaa sifaadkiisii xagga akhlaaqdiisa, oo waana qeybta dee lagaga dayanayo akhlaaqdiisaasi, waayo sida uu u abuuran yahay dee inagu kagama dayan karno oo abuurista Ilaahay baa ku shuqul leh, laakiin qeybta aynu kaga dayanaynaa waxa weeyaan xagga akhlaaqdiisa sala allahu calayhi wasalam, oo laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Waxa uu yidhi alimaamu Annawawi raximah llahu tacaala: kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka ka ugu deeqsisan. Deeq markay noqoto dadka isagaa ugu deeqsisanaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, weliba wuxuu u deeqsisanaa wakhtiyadiisana Ramadaanta, bisha Ramadaan ayuu usii deeqsisanaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu axsana annaasi, dadka ka ugu wanaagsan, khuluqan xagga akhlaaqda, wa khalqan iyo xagga abuuristaba. Khuluqan waa xagga akhlaaqda oo kha'da iyo laamkaba waa la goday. Xagga akhlaaqda isagaa ugu akhlaaq fiicnaa oo akhlaaqdiisu qur-aankay haydba. Wa khalqan xagga abuuristana isagaa ugu wacnaayo, qaabkii ugu wanaagsanaa ayaa Ilaahay uu abuuray ee ugu quruxda badnayd. Wa alyanahum, ka ugu dabacsan buu ahaa kafan xagga kafka, gacantiisuna gacan dabacsan oo naxariis leh ayay ahayd. Wa atyabahum, ka ugu udgoon buu ahaa riixan xagga urta iyo caraftana udgoon buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meesha uu joogo iyo meesha uu marayaba waa la garan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, meeshaa inuu fadhiyo ama halkaa inuu marayo, carafta iyo udgoonka ka soo kankamaya. Wa akmalahum, ka ugu dhammayska tiran buu ahaa xijan xagga caqliga. Alxija waa caqliga, xaadana waa la hoos dhigayaa, jiimkuna uu kor dhigan yahay. Wuxuu ahaa ka ugu dhammayska tiran xagga caqliga. Wa axsanahum, ka ugu wacan buu ahaa cishratan xagga la dhaqankana, la dhaqanka uu dadka la dhaqmayana isagaa ugu wacnaa, sida ugu fiican ayuu dadka ula dhaqmi jiray. Wa ashjacahum, ka ugu geesisan buu ahaa, cid ka geesisani may jirin. Wa aclamahum, ka ugu cilmiga badan buu ahaa billaahi Ilaahay. Wa ashaddahum, ka ugu daran buu ahaa dadka lilaahi khashyatan, cabsida Ilaahay uu ka cabsanayana ka ugu daran buu ahaa ee ugu cabsida badan Ilaahay, waayo aqoon buu lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, asmaadiisa, sifaadkiisa, cadamadiisa. Dabadeedna aqoon diintiisa ayuu aqoonu lahaa. Aqoontaasi waxay keenaysay kolkaa inuu ugu cabsi bato. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Walaa yaqdabu linafsihi, naftiisana umuu cadhoon jirin. Walaa yantaqimu lahaa, umanuu aargoosan jirin. Wa innamaa yaqdabu, wuxuu cadhoon jiray uun ida intuhikat, marka meel lagaga dhaco xurumaatullaahi casa wajal, waxyaabaha Ilaahay mamnuucay ee uu diiday marka meel lagaga dhaco ayuunbuu cadhoon jiray. Fa xiinaidin kolkaas ayuu yaqdabu cadhoon jiray. Walaa yaquumu, umuu istaagi jirin, liqadabihi, cadhadiisa, shay-un shayna, macnihii.
Cidina ismay hortaagi jirin cadhadiisa xataa yantasira, ilaa uu u gargaaro, uu u hiiliyo, lilxaqi, xaqa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa haddii wax laga sheego, naftiisa haddii wax lagu sameeyo, muu cadhoon jirin, umanuu aargoosan jirin naftiisa. Laakiin waxyaabaha Ilaahay xarimay haddii lagu dhaco, diinta Ilaahay meel lagaga dhaco, xaqa meel lagaga dhaco, markaasuu cadhoon jiray. Weliba markaana cadhadiisaa wax is-hortaagayaa muu jirin ilaa xaqa uu hiiliyo. Waidaa qadiba, haddii uu cadhoodana, acrada wa ashaaxa, uu jeedsan jiray oo ciddaa uu u cadhooday uu ka jeedsan jiray. Acrada iyo ashaaxa waa isku mid. Wa kaana khuluquhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd alqur'aana, qur'aanka ayay ahaydoo wixii qur-aanku farayana uu la iman jiray, wixii uu u diidayana uu ka fogaan jiray. Akhlaaqdiisu kolkaa qur'aanka ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam akhara annaasi, dadka ka ugu badan, tawaaducan, xagga isdhuldhigga. Kibirka wuu iska ilaalin jiray, kibirka wuu ka dheeraa, mutawaadic buu ahaa, xaqa isu dhuldhiga, khalqigana isu dhuldhiga. Oo tawaaducu waa didulkibri, tawaaduca iyo kibirka iska soo horjeedo. Oo kibirku waxa weeyaan bataru lxaqi wa qamtu nnaas, xaqoo la diido iyo dadka oo la xaqiro. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam muu ku sifaysnayn sifadaa ee mutawaadic buu ahaa. Yaqdii, wuxuu gudi jiray oo uu dhammayn jiray, xaajata ahlihi, danta reerkiisa wuu u gudi jiray oo uu u fulin jiray. Wayakhfidu janaaxahu, wuxuu u raaricin jiray oo uu hoos ugu dhigi jiray garabkiisana, lidacafati, dadka ducafada ah, dadka masaakiinta ah, dadka jilicsanna wuu u dabacsanaa, wuu u naxariisanayay, wuu u tudhayay. Ilaa ruuxa dumarka ee weliba addoonta ah ee reer Madiine ka midii inta ay nebiga calayhi salaatu wasalaam kaxayso ayaa hawsha ay doonayso inuu u dhammeeyo ama uu u fuliyo ayuu soo dhammayn jiray. Wamaa su'ila shay-an qatu, nebiga weligii wax lama weydiin oo faqaala, dabadeedna muu odhan laa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta wax la weydiiyey weligii muu odhan laa, maya muu odhanin. Haddii uu hayana uu siin jiray ciddaa, haddaanu haynna ballanqaad iyo wanaagsan buu u samayn jiray, hadal wanaagsan buu ku odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa axlama annaas, dadka ka ugu dulqaadka badan. Deeq iyo dul labadaba uu lahaa, deeq iyo dul iyo dirir intaba nebiga calayhi salaatu wasalaam halka u sarraysa ayuu ka taagnaa. Wa kaana wuxuu ahaa ashadda xayaa'an, mid ka xishood daran, ka xishood badan, min alcadraa'i, gashaantida, fii khidriha, buulkeeda iyo aqalkeeda ku jirta ee loogu soo galo uu ka xishood badnaa. Alcadraa waa albikru, waa gashaantida. Fii khidriha waa fii sitriha. Waalqariibu, ka dhow, waalbaciidu, iyo ka dheer, waalqawiyu, ka xoogga, waadaciifu, iyo ka tamarta darani, cindahu, agtiisa, filxaqi, xaqa dhexdiisa, sawaaun, kuwo ku siman ayay ahaayeen. Markay xaqa noqoto dadku way u sinaayeen, mid dheer, mid dhow, mid xoog leh, mid daciifa, xaqa way ugu sinaayeen agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Oo mid qawiyana dee muu soo dhowaysan jirin oo muu isaga u samayn jirin eexasho, ka daciifkaa muu fogayn jirin oo kamuu eexan jirin, ee waxa weeyaan dadka uu u cadaalad samayn jiray. Wamaa caaba, muu ceebaynin nebigu, dacaaman, cunto, qadu, weligii. In ishtahaahu, haddii uu jeclaysto cuntada, akalahu, uu cunayay, wa ilaa haddii kalena tarakahu, uu iskaga tegayay. Cunto la soo sameeyey oo loo keenayna Weligii ma ceebayn oo waxba kama sheegin. Hadduu rabana uu cunaa, haddii kalena uu iskaga tagaa. Waana sida dee dhaqanka wanaagsani uu yahayoo macal ciddii dee cuntadaa kuu soo samaysay, hawsha kuu gashay, ayaa mooraal jab ay ku noqonaysaa markaad cuntadii wax ka sheegto. Marka haddii uu rabana uu cunaya, haddii kalena uu iska daynayay. Walaa yaakulu, nebigu muu cuni jirin, muttaki'an, isagoo dangiigana cuntada muu cuni jirin. Waayo qofkoo isagoo jiqilaysan cuntada cunaa waxa weeyaan dadka mutrafiinta ah ee kibraaniyiinta arrinkooda, dangiigsigaa cuntada kuma cuni jirin. Walaa calaa khiwaanin, miisna kumuu dul cuni jirin cuntada. Alkhiwaan waa miiska, addaawila halka laga yidhaahdo oo kale weeyaan. Marka miiska in cuntada lagu cunaa waa arrin mubaax oo bannaan, xaaraan maaha. Laakiin haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu kumuu cuni jirinoo dadka mutrafiinta ah waa arrinkooda. Wayaakulu, wuxuu cuni jiray, maa tayasara, wixii u fududaaday oo uu kolba helo ayuunbuu cuni jiray, isma kallifi jirin. Walaa yamtanicu, mana diidi jirin, min mubaaxin, maa shay mubaaxa, shay si uun mubaax u ah oo Ilaahay uu xalaaleeyeyna muu diidi jirin. Alleela haddii dee aanu la qabsanin, sida bahashii dabbada ahayd ee loo keenay. Addabba waa bahal sida musacagaleyda u eegoo ka yara duwan. Musacagaleydeennan alwaral baa la yidhaahdaa. Bahal noocaasaa loo keenay, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinac buu isaga durkiyey oo wuxuu yidhi: annagu bahashan ma naqaano, beledka iyaga laguma yaqaano. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel alxalwaa'a, macaanka, walcasala, iyo malabka. Wixii macaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Malabkuna macaankuunbuu ka mid yahay, si gaara waxa loogu xusayaa malabku wuu sii qiimo badan yahay oo macmacaanada kale wuu ka sii qiimo badan yahay oo isagu waa dawo. Wa yucjibuhu, nebiga waxa cajab gelin jiray oo uu macnihii aada u xiisayn jiray addubbaa'u, aaraadubbaha bahalka la yidhaahdo. Wa huwa alyaqdiin, waana yaqdiinka, waana yaqdiin, waa kelmadda Qur-aanka lagu sheegay fii suurati Saafaat. Alqarcuna waa la yidhaahdaa. Saddexdaa magacba waa la yidhaahdaa, addubbaa iyo alyaqtiin iyo alqarcu. Waa aaraadubbaha bahalka la yidhaahdee sida xabxabka oo kalea loo jeexjeexaa, suugada lagu adkeeya. Marka dee uu engegana waata kolalka qaarkood inta la xordo ubbo laga dhigto. Kolkaa aaraadubahana uu jeclaa. Wa qaala, waxaanuu yidhi: nicma alidaamu alkhallu, iidaan waxa uu nicmo badan, waxa u wanaagsan khalka waxa la yidhaahdo. Khalka laftiisuna waa noocyo, kolba waxa laga sameeyaabay dee ku xidhan tahay. Waxaa jira khallu tufaax, waxaa jira khallu zaytuun, waxaa jira khalluljazar. Markaa noocyo ayuu sii kala leeyahay laftiisu. Deedna wuxuu yidhi iidaan wax cuntada lagu iidaanto lagu darsadana khalka ayaa ugu wanaagsan. Weliba markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi, khubus ama kimis ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la soo baxay. Dabadeedna iidaanaan ku darsado ii keena buu yidhi. Lama hayaa la yidhi, khalun baa la hayaa, khalkaba ii keena. Nicma aliidaamu lkhallu, iidaan khalka ugu wacana buu yidhi. Markaa kolka la eego wixii markaa la hayay ayuu khalku ugu wacnaaday, laakiin waxyaabaha dee raashinka lagu iidaanto dee waxyaabo badan oo khalka ka wacan baa jira, oo dee subag sixinaba hadduu qofkii haysto dee khalkii wuu uga wacnaanayaa. Markaa wuxuu ka hadlayey markuu sidaa yidhi nicma alidaamu lkhallu, waa wixii kolkaa markaa uu hayey. Wuxuu yidhi: wa fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli athariidi calaa saa'iri acaam. Fadliga Caaisha ay ka leedahay dumarka kale, dheeraadka Caa'ishi dumarka kale ay ka leedahay, wuxuu la mid yahay ka fadli thariidi, dheeraadka cuntada thariidka la yidhaahdaa ay ka leedahay calaa saa'iri acaam, cuntooyinka kale. Athariid cuntooyinkii waagaa ugu wacnaayee dadku ay cuni jireen ayay cuntadaasi ka mid ahayd. Waxay ahayd laxoox lagu qooyey maraq, hilibna lagu daray. Adugu cuntooyinkii ugu heerka sarreeyey bay markaa ahaayeen. Deedna wuxuu yidhi.
Sida cuntadaasi ay uga sarrayso cuntooyinka kale ayay Caaishana uga fadli badan tahay dumarka kale. Wa kaana axabu shaati ilayhi addiraaca, nebigu wuxuu ugu jeclaa neefka adhigaa hilibkiisana addiraaca, dhudhunka, oo cad jilicsan baa dhudhunka ku yaalla oo dhadhan wanaagsan leh, horena uu bislaadaa oo uu jilicsanaaadaa, dhudhunku ugu jeclaa. Wa qaala Abu Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka baxay min addunyaa, adduunyada, walam yashbac, isagoo aan ka dhargin, min khubsi shaciiri, bahasha heedda la yidhaahdo kimisteeda, laxooxdeeda isagoo aan ka dhargin. Waa heedan madmadoobaa haddana laxoox laga sameeye, laxoox madow bay noqonaysaa. Taana rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama dhargin. Yacni wuxuu u jeedaa lilcadam, waayitaan uu waaye awgeed. Marka nolol sidaa mutawaadic u ah oo zuhdi uu ku sugan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa, oo isaga hamigiisu aakhiro ayuu ahaa, adduunyada iskumuu lurahayn. Wa kaana ya'ti shahru washahraan, nebiga waxaa ku iman jiray oo soo mari jiray bil iyo 2 bilood, walaa yuuqadu fii beytihi, iyadoon lagu shidin gurigii, guri min buyuutihi, guryihiisa ka mida, naarun, dab aan lagu shidin. Bildhan ama 2 biloodoo soo wareegay baa dhacaysay inaan gurigiisa ama guri ka mida guryihiisaba aan dab lagu shidin. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ya'kulu alhadiyata, wuxuu ahaa mid cuna hadiyadda, walaa ya'kulu sadaqata, sadaqadda muu cuni jirin. Hadiyadda uu aqbali jiray waa waxa qofka loo keeno ee ikraam ahaan iyadoo lagu maamuusayo loo keeno uu qaadan jiray taa, laakiin sadaqadda qofku uu Ilaahay ugu dhowaanayo muu aqbali jirin, taasoo sadaqaddu waa wasakhdii dadka, sadaqaddaa iyada muu aqbali jirin. Wayukaafiu, wuu ka abaal celin jiray, wuu ka abaalgudi jiray cala alhadiyati, hadiyadda. Haddii hadiyad loo keenana hadiyaddaa wuu ka abaal celin jiray oo ciddaa u keentay wuu abaalgudi jiray. Wayakhsifu nacla, kabihiisana wuu yeelan jiray oo u tolan jiray. Hadday kabuhu ka go'aan wuu yeelan jiray kabihiisaasoo uu tolan jiray, ay yukhrisuhu wa yuslixuhu. Wayarqacu thawba, maradiisana uu ragcan jiray. Hadday ka go'do, hadday maradii ka dilaacdo ama ay ka dalooshantana uu ragcan jiray oo uu tolan jiray. Wayacuudu lmariida, ka xanuunsanaya ayuu soo booqan jiray. Wayujiibu, wuu ajiibi jiray, man dacaahu, ciddii u yeedha, oo min haniyin, qof qaniya ah, wa faqiirin, iyo mid faqiira, wa daniyin, mid liita, wa shariifin, mid sharaf leh. Walaa yaxqiru axadan, cidna muu xaqiri jirin, cidna iskamu weynayn jirin. Ciddii u yeedha uu ajiibi jiray, cidday doonaan ha ahaadaane. Wa kaana wuxuu ahaa yaqcudu mid u fadhiista taaratan mar alqurfusaa, fadhiga la yidhaahdo alqurfusaa ayuu u fadhiisan jirayoo waa inuu qofku labada sal uu dhulka saaro, dabadeedna labadiisa bowdana uu caloosha ku soo dhajiyo, gacmahana dhudhummada uu ku soo qabto. Adugu waa qofkii oo u fadhiista sidan loo doonyaysto, isagoo aan markaa cumaamad iyo maro kale aan ku doonyaysan, gacmihiisa uun ku doonyaysta, qaabkaasoo kalea la yidhahdaa alqurfusa ayuu u fadhiisan jiray. Wa taaratan, kolalka qaarkoodna wuxuu fadhiisan jiray mutarabbican, isagoo mutarabbic oo lugaha isweydaarinaya, sidan fadhi culimeedka la yidhaahdo u fadhiisanaya. Watakaa wuu dangiigsaday, uu jiqilaystay fii awqaatin, wakhtiyada qaarna. Wa fii kathiirin min alawqaati, in badanoo wakhtiyada ka mida, aw fii akariha, ama badankeedana, muxtabiyan biyadayhi, wuxuu ahaa mid ku dooyaysan labadiisa gacmood. Qurfusaagii unbay isku dhow yihiinoo halkii uu kaga dooyaysan lahaa go' ama cumaamad ama maro kale oo dooyaysigu intuu dabada dhulka dhigo, lugahana uu sare uu taago, dabadeedna uu dhabarka iyo lugahaba uu maro isugu soo xidhaabaa la yidhaahdaa alixtibaa ama dooyaysi. Oo waqadiiman qaaluu, hore waxay carabtu u yidhaahdeen alixtibaau xiitaanu lcarab, alixtibaau xiitaanu lcarab.
Dooyeysigu waa gidaarka Carabta, macnihii way ku tiirsan jireenoo markay meelaha isugu imanayaan ama ay ku shirayaan dooyeysigaasay samayn jireen. Sidaasay u yidhaahdeen alixtibaa'u xiitaanu alcarab. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yaakulu mid wax ku cuna biasaabicihi halaati, saddexdiisa farood, waa suulka iyo farta murdisada iyo fardhexada ayuu wax ku cuni jiray. Waa haddii cuntadu dee ay saddexdaasi uun ay soo qaadi karayaan oo aan kuwa kale markaa loo baahnayn. Wayalcaquhunna, waanu leefi jiray. Saddexdaa farood buu ku cuni jiray, wixii saddexdaa dee lagu qaadan karayo sida dee timirta oo kale iyo waxyaabaha qaarna dee in shantii faroodba lagu soo qaadaabay u baahanayaan. Waanu murdin jiray farihiisa iyo saxankii uu wax ku cunayeyba, haddii aanu dee markaa wax ku reebahayn oo cuntadii aanu qayb reebahayn. Haddii markaa uu qayb reebayo ama ay cidi la wadaagayso oo cid kale ay dee sii cunayso cuntadii, dee murdinta waxaa laga yaabaa inay ka wiswisaan dadka kale, marka wuu ka dhowrayaa. Laakiin haddii isagu unu dee dhammaynayo sixniga, wuu murdinayaa farihiisa iyo xeedhada lafteediiba, waayo dee barakadu meesha ay la socoto dee isagu ma oga. Waxaa laga yaabaa midharhka bariiska ah ee aad ka tegaysay inay barakadiiba la socotaba. Wayatanafasu, wuu neefsan jiray, fi sharaabi, cabbitaankana, bil inaa'i, weelka uu weliba wax ku cabbayo, halaatan, saddex jeer buu neefsan jiray. Khaarija alinaa, weliba weelka dibaddiisa ayuu ku neefsan jiray. Weelka laguma dhex neefsado, waxaa laga yaabaa in xanuuna lagu kala qaado, waxaa laga yaabaa dadkii kaa dambeeyey inay ka wiswisaan. Markaa weelka dibaddiisa ayuu ku neefsan jiray. Wayatakallamu, wuxuu ku hadli jiray, bijawaamici alkelim, hadal erayadiisu ay kooban yihiin laakiin macnaa badan xambaarsan. Jawaamiculkelimkaasaa la yidhahda, hadalkiisu sidaasuu ahaa. Wayuciidu lkelimata, kelmadda wuxuu ku soo celin jiray, halaatan, saddex jeer, litufhama, si loo fahmo. Waa haddii loo baahdo kelmaddaa inuu ku soo celiyo, saddex jeer buu ku celin jiray si loo fahmo. Wa kalaamuhu, hadalkiisuna, bayinun, mid cad oo kaleera ayuu ahaa, yafhamuhu man samicahu, uu fahmayo qofkii maqlaa. Walaa yatakallamu, manuu hadli jirin, min gayri xaajatin, iyadoo aanay dani keenin. Iskamuu tororoglayn jirin uune, dan ayuu ka hadli jiray. Oo qofku maaha inuu iska hadlo une, hadalkiisa waa inuu miisaamaa, marka loo baahdo ayuunbuu hadli jiray. Walaa yaqcudu, manuu fadhiisan jirin, walaa yaquumu, manuu kici jirin, ilaa calaa dikri illaahi tacaala, dikri Ilaahay buu kuna fadhiisan jiray kuna kici jiray. Arrinkiisuba dikri Ilaahay buu ahaa. Wa rakiba alfarasa, nebigu wuxuu fuulay faras, walbaciira iyo awr, walximaara iyo dameer, walbaklata iyo baqal. Wa ardafa Mucaadan, saxaabigii Mucaad ayuu saaray, khalfahu, xaggiisa dambe. Wa ardafa, wuxuu fangeliyey, Mucaadan, Mucaad, khalfahu, xaggiisa dambe, calaa naaqatin, hal dusheed, wa calaa ximaarin, iyo dameerba. Haluu nebigu saarnaabuu Mucaadna xagga dambe soo saaray, dameeruu saarna ayuu xagga dambe soo saaray. Markaa daabadda xayawaanka ah dee laba qof way wada fuuli karaan haddii daabaddaasi iska xijin karto. Sidan dhugdhugleyda iyo dee laba qof u wada fuulaan, inkastoo dee ay waajib tahay labadaa qof ee wada fuulaya dee waa inay noqdaan laba nin oo kale ama nin iyo gabadh isqabo oo kale waa inay noqdaan. Laakiin nin iyo gabadh kale ajaanibi hadday idhaahdaan dhugdhugleydaa yar baan wada fuulayna, waa edab daro, waa anshaxuma taasi. Walaa yadacu axadan yamshi khalfahu, walaa yadacu, kamuu tegi jirin nebigu, axadan, qof, yamshii khalfahu, xaggiisa dambe soo soconaya. Wuxuu odhan jiray barbargal ama hor soco oo kale, markaa xagga dambena lagama socon jirin. Adugu akhlaaqdiisii ayuu wax badan badan oo uu Alimaamu Nawawi si kooban oo aada u qurux badan uu inoogu soo gudbinaya ayuu inoo sheegayaa. Marka qeybta kale darsigeenna dambaynu insha Allahu tacaala ku qaadanaynaa. Halkaa inoogu jooga casharkeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.